Kadib kulamo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ee magaalada Muqdisho uga soconayay xubnaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka soo saareen war-saxaafadeed ay uga hadleen sida ay ku bilowdeen doorashooyinka aqalka sare iyo shirka ay yeelanayaan Golaha Wadatashiga Qaran ee dhowaan ka furmaya magaalada Muqdisho. War-saxaafadeedka Midowga Musharaxiinta oo ka kooban laba bog ayaa waxaa walaac loogu muujiyey sida ay ku bilowdeen doorashooyinka dalka, sidoo kalena ay u taagan yihiin xaqiijinta sidii ay dalka ugu qabsoomi lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, kuna dhacda habraac heshiis lagu yahay si dalka looga badbaadiyo xasilooni siyaasadeed oo hor leh. Sidoo kale, xubnaha Midowga Musharaxiinta ayaa dalbaday in habraaca doorashooyinka Golaha Shacabka ay noqdaan kuwo daahfuran oo wadar oggol ah, sidoo kalena shirka Golaha Wadatashiga Qaran la ballaariyo, iyaga oo soo jeediyey afar qodob kuwaasi oo kala ah: 1. In 135-ta oday dhaqameed ee loo aqoonsaday hoggaanka dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ay saldhig u noqdaan soo xulista ergooyinka doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka. 2. In doorashada ay ka dhacdo goob amnigeeda sugan yahay, booliiska federaalka, dowlad goboleedka iyo AMISOMna ay ka warqabaan. 3. In kaalinta dowlad goboleedka ay ku ekaato fududeynta iyo habsami u socodka doorashooyinka. 4. In bulshada rayidka, ururada caalamiga ah iyo xubnaha beesha caalamka ay goobjoog ama korjoog ka ahaadaan habsami u socodka doorashooyinka. Ugu dambeyntii, Midowga Musharaxiinta ayaa ugu baaqay Ra'iisul Wasaare Roble in uu ballaariyo kulanka ay ku ballansan yihiin madaxda wadatashiga qaran si loo xoojiyo qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal ah oo ku dhacda si nabad ah, dalkuna u horseeda xasilooni siyaasadeed. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.